Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii amuuraha haweenka aynu kaga hadli jirnay oo xilligan idinkaga imaanayo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Barnaamijkana daawadayaal waxaan diiradda ku saari doonaa oo aan markaasi ku eegi doonaa xaaladaha kala duwan ee haysta haweenka ku nool deegaanada Jubbooyinka, gaar ahaana magaalada Kismaayo. Barnaamijka dhegaystayaal, daawadayaal, waxaa igala qaybgeli doona oo markaasi ra'yadooda ka dhiiban doona inta barnaamijka uu socdo Saynab Abshir Geedi oo ka mid ah ururada haweenka ee magaalada Kismaayo. Sidoo kale barnaamijka waxaa ka qaybgalaya Nadiifo Cabdulaahi Cabdi oo iyaduna ka mid ah haweenka ku dhaqan magaalada Kismaayo. Waxaana marka hore ku hormarayaa Nadiifo, bal in marka hore ay ka warbixiso oo ay kusoo dhawaato TV-ga qaranka, isla mar ahaantana ay faahfaahin ka bixiso xaaladaha kala duwan ee haweenka ku nool magaalada Kismaayo.
Bismillaahi, alxamdulilah. Haweenka Jubbooyinka waqti badan joogay oo ka shaqeynaya haweenka siday nabadda iyo waxyaaba badan ooga qaadan lahaayeen oo qaybgeli lahaayeen ayaan ka shaqeynaynay. Anigoo Nadiifa Cabdullaahi Cabdi ah, woman activist ayaan Jubba ka ahaa. Waqti badan aan ka shaqeynayna haweenka inay ay horumar gaaraan. Hadda aad ayay xaaladda haweenkay u fiican tahay. Waqti badan baan kasoo shaqeynay, nabaddana aad bay uga qayb qaateen. Haddana waxaan rajaynaynaa inaan sidii hore kasii fiicnaan doono 100%, waayo waxyaaba badan baa isbedelayo. Haweenka umayna lahayn jaansyo badan ay kaga qayb qaataan maamulada, xafiisyada, hay'adaha inay wax ka qabsadaan, shaqooyin ay ka qabsadaan mayna lahaan jirin. Laakiin hadda waqtiga hadda la joogo waxyaaba badan bay la jaan qaadeen, ayagoo xurriyad iyo nafsadooda dareemayo, kalsooni tiro badan iyo waxyaaba badan iyo la qaybsasho badan, xafiisyo badan ayagoo tagaayo oo leh shaqo fulaan baan rabnaa, waxyaaba badan baan u baahannahay, ma la soo dejiya shaqada noocaa ah, xafiiskan meeqa haween u baahan yahay. Waxyaaba badan ay ka qayb qaadanayaan haweenka. Taasna waa Ilaahay mahadiis, waqti aan gaarno waayo, chance aan gaarno waayo, waana mid lagu farxo, waayo waqti badan bay ka maqnaayeen network ay ka maqnaayeen haweenka Jubba. Waqti badan oo kasoo shaqaynaynay siday uga qayb qaadan lahaayeen xaalado badan oo jiro, siday uga qayb qaadan lahaayeen, waxyaaba badan ay u heli lahaayeen, ay dadku wax oola qaybsan lahaayeen, oo ay maamulka iyo systemka local administrationka hadda imaaday Jubba inay uga qayb qaataan, ay la xisaabtamaan, ay dhahaan chance fulaan ayaan ku leenahay, meel fulaan baan kasoo gelaynaa, inay dhahaan oo ay xaq u yeeshaan yaa hadda ay gaareen haweenka. Ilaahana ma hadda iskale, waana wax lagu faano xilliga hadda la joogo. Waqtigii awal waxay ahaayeen awal iyo hadda aad bay different u kala leeyihiin. Annagana waxaa kasoo shaqeynay, haddana waa ku faraxsannahay. Haweenka waxyaaba badan bay sameeyeen, waxay sameeyeen nabadeen badan iyo wacyigelino badan iyo shaqooyin badan ayay hadda Jubba ka hayaan. Sida aniga hadda Nadiifa Cabdullaahi Cabdi oo kaleeto, waxaan sameynay, waxaan furay isbitaal oo lahaa la yidhaaho Green Health Kismaayo, oo waxyaaba badanna ka qaban doono deegaanka, xanuuno badan dadka, maadaama isbitaallo fiican ay awal u haysanin. Laakiin Green Health Kismaayo oo aan hadda furnay, daawooyinkooda baaritaanka qofka boodhigiisoo dhan ayaa la baarayaa, xanuunada uu qabo qofka uu soo sheegaya, kadibna daawadii baa la siinayaa asagoo ku qanacsan ayuu ruuxu daawada qaadanaya. Markuu soo caafimaado yo haddana freely haddana wax lagu daaweynaya, free baa lagu daaweynaya. Marka waqtiyo badan baan kasoo shaqeynay, haddana waa sii wadi doonaa, waxyaaba badan baana kusoo kordhin doonaa dalka hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Mideeda kale nabadda, xagga nabadda waa ka shaqeynay ayadana, Council for Peace and Awareness badanaa sameynay, oo golaha hadda waxaa jira golaha nabadeynta iyo wacyigelinta kole u taqaanaan, taasna waa haynaa oo waa ka shaqeynaynaa. Waqtiyo badan waa kasoo shaqeynay, haddana awareness-kiina waa la wadaa inayna xumaano ay dhicin, dagaalo aysan dhicin, wanaag badanna uu sii socdo yaan ka shaqaynaynay. Haweenkana shaqooyin badan ayay hayaan, xarqaamada, dhulxaaqyo badan oo nadaafad badan ay waddanka ku wadaan, macalimiin bay leeyihiin haweenka qaarkood, macalimiin bay leeyihiin oo arday wax baraan, gabdhay wax baraan. Taasna chance ka maqnaa muddo badan bay ahayd, waana ku kalsoonahay shaqada badan aan qabanay.
Waxyaabaha muhiimka ee aad sheegtay ee aad taabatay. Dhanka kale aan usoo noqda dhanka Saynab Abshir Geedi oo iyadu ka mid ah ururada haweenka ama ururka haweenka ee Jubbooyinka ayay ka mid tahay. Bal.
Iyadan dhankeeda ha ka warbixiso xaaladaha dhabta ah ee haysta haweenka ku nool deegaanada Jubbooyinka. Nadiifo, marka waad kusoo dhawow TV-ga qaranka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsantihiin bahda saxaafadda. Waxa weeye in aan ka hadalno waxa arrimaha gabdhaha ay leeyihiin ama xaquuqda ama waxa ay nabadda kaga leeyihiinna aad baan u danaynaynay, waana ka hadlaynaa insha Allah wixii ay kaga aadan tahay. Xagga nabadda markaan ka hadlo, gabdhuhu waa lafdhabarka bulshada, waa hooyada nabadda aada u jecel. Inta haddeer micnaha aan gobolka shaqadiisa iyo horumarkiisa socdana aad waxaa ugu qayb qaata waa gabdhaha. Nabaddana aad baan u danaynaynaa, waayo dhibaatooyinkii dhowr iyo 20kii sano dhacay, waxa dhibaatada aada u ballaaran ay ka gaartay waxay ahayd hooyo. Annagu nabad baan rabnaa, intaana nabad baan u taagnayn, haddeerna waa u taagannahay, ciddii ka maqanna waa ugu baaqaynaa. Gogashi nabaddana haddeeraa la fidinayaa. Cid kasta oo wax tabanaysana inay miiska timaado oo ku xisaabtantaan ugu baaqaynaa. Ee dhibaata waxba ma tarayso iyo dagaal la horseedo, wiil baa ku dhinta, wiil nooguma dhasho. Marka waxaan codsanaynaa haddaan nahay gabdhaha, maadaama aan nahay dadkii dhibaatada aadka u badanna ay kusoo dhacday, gabadhii gablantay oo wiilkeedu dhintay, tii ninkeedu dhintay, tii aabbaheed dhintay, intaasoo maanta ah dadkii gacanta ku haya ee dhibaatadoo dhan ay ku dhacaysay, haddii aan nahay waa inaan dheeftana naloo badiyo. Intaasaan ka codsanaysaa dowladda dhexena. Waxaan ka codsanaynaa inay naga garab istaagto horumarka Jubba. Aad baan uga codsanaynaa, wayna naga garab istaagtay madaxweynaheena Xasan Sheekh. Sidoo kale fariin baan u diraynaa inuu soo garab istaago, nagana caawiyo gogosha nabadda, nalana qaato gogosha nabadda, maadaama aan dhignay ee isugu keenay dadkii bannaanka ku maqnaa ee awal wax tabanayay ee Xamar fadhiyey. Maanta waxaa Ilaah mahadiisa inay madaxtooye fadhiyaan, ee nabaddii u taagan yihiin, ee nabad maxay ahayd gogasheeda dhigayaan, ee madaxdeeda yihiin. Aad baan ugu faraxsanaa. Waxaana rajaynaynaa gobolka Jubbooyinka ama Jubba in ay horumar iyo nabad ballaaran oo haddeer aan haysan inay nooga sii korodho, oo si aada iyo aada aan rajo fiican uga leenahay. Waxaan kaloo baaq u dirayaa gabdhaha Jubba in ay horumarka si fiican ugu qayb qaataan, raadiyaanna xubnaha iyo waxa ay leeyihiin, waajibka u leeyihiin, hadday ilaa heer wasiir tahay ilaa heer isbisiini. Inta aad leedihiin raadsada, kasoo kaca fadhiga iyo hurdada. Waa hurudaan, weli waa hurudaane, kasoo kaca fadhiga iyo hurdada. Gabadheeni aa wax noqotana anuu ogolana.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Saynab, oo iyadu markaasi ka mid ah ururka haweenka ee gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Bal dhinaca kale aan dib ugu noqdo Nadiifo. Inta badan haweenka waxay ku celceliyaan in ay doonayaan inay ka qayb qaataan siyaasadda dalka iyo dhismaha waddanka. Awood intee la eg bay haweenka Soomaaliyeed u leeyihiin in ay nabad ku soo celiyaan guud ahaan geyga Soomaaliya?
Waxaa waaye.